Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaaneysa stuudiyaha Muqdisho. Real Madrid ayaa ku dhawaaqday in mas-uul kale oo kooxdeeda ka tirsan uu u geeriyooday xanuunka coronavirus oo in muddo ahi uu ugu dhibaatoonayay isbitaal ku yaala magaalada Madrid ee dalka Spain, halkaas oo ugu dambeyntii baroordiiq loogu sameeyey. Amador Suarez Villa oo madaxweyne ku-xigeen kasoo noqday Real Madrid sanadihii u dhexeysay 2006-dii ilaa 2009-kii ayaa geeriyooday kadib 40 maalmood oo uu isbitaalka u jiifay caabuqa coronavirus. Amador ay da-diisu ay tahay 76 sano waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Ramon Calderon oo Real Madrid keenay xidigii reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, waxaana kooxda uu kusoo biiray sanadkii markuu ahaa 1964-kii, oo intii ka dambeysay oo dhan uu xilal kala duwan oo kasoo qabtay, ilaa haddana uu mas-uuliyiinta sarsare ee kooxdaasi uu kamid ahaa. Mas-uulkan oo Real Madrid ay baroordiiqdiisa ay sameyneyso haatan ayaa waxa uu ku dhashay Huelva markii ay taariikhdu ay ahayd Febraayo 12-keedii 1944-kii, waxaana sanadihii dambe uu ku noolaa San Sebastian. Waxyaabaha lagu xusuusto mas-uulkan ayaa waxaa kamid ahaa in uu ku guuleystay abaalmarinta halabuurka ganacsiga ee sanadka ee Huelva Federation of Businessman sanadka markuu 2003-dii, kadib markii shirkadiisa kalluumeysigu ay wax soo saarkeeda gaarsiisay dunida oo dhan. Marka laga yimaado taariikhdiisa ganacsi iyo Real Madrid, waxa ay ilma adeer ahaayeen Christian Garmendia oo ahaa wasiirka sayniska iyo weliba ikhtiraaca wadanka Spain. Xanuunka coronavirus ayaa wadanka Spain dhibaato weyn ku haya, inkastoo ay maalmihii ugu dambeeyey uu hoos usoo dhacay, waxaana uu yahay dalka saddexaad ee qaaradda Yurub ugu dhimashada badan iyo dalka afraad ee dunida oo dhan. Si kastaba ha noqotay, Amador waxa uu sababsaday fayraska corona, waxaana horey ugu horeeyay laba mas-uul oo Real Madrid ka tirsanaa kuwaas oo u geeriyooday caabuqa coronavirus. Wargeyska layidhaahdo Bild ee kasoo baxa dalka Jarmalka ayaa qoray warbixin la yaab leh oo dad badan ka fajacisay kadib markii uu soo bandhigay ciyaaryahan muddo badan lagu tabayay inuu geeriyooday oo ugu dambeyntii la sheegay inuu nool yahay. Hayni Kamba ayaa loo diiwaangeliyey inuu geeriyooday 9-kii January ee sanadkii 2016-kii kadib shil gaari oo uu ku galay, balse xidigii ka tirsanaa kooxda dhalinyarada ah ee Schalke ayaa lagu soo waramayaa in isagoo nool islamarkaana caafimaad qaba la helay. Waxaa la aaminsanaa in Kam uu shil gaari ku geeriyooday isagoo ku sugan dalkiisa Congo raantii 2016-kii. Sida uu qoray wargeyska caanka ah ee kasoo baxa wadanka Jarmalka ee Bild, Camp ayaa laga helay aagga Ruhr ee wadanka Jarmalka oo uu kasoo laabtay 4 sannadood kadib markii dhimashadiisa lasoo sheegay. Kiiskan ayaa hadda waxaa gacanta ku haya xeer ilaalinta iyo baariyaasha wadanka Jarmalka, waxaana arrintan xaqiijiyay xeer ilaalyaha dalka Annette Milk oo tibaaxay in ay baaris ay ku wadaan xaaskii hore ee Kamba oo la sheegay in ay ka mid ahayd lix qof oo la siiyey lacagta ceymiska nafta ee laacibkan. Milk oo la hadlay wargeyskan The Bild ayaa yiri: "Eedeysanu wuxuu ku eedeysan yahay musuq, laakiin waa ay dafirsan tahay xaqiiqda, baaritaankuna waa uu socdaa." Gabadhan xaaskii hore ahayd Camp ayaa la sheegay in ay shahaadada dhimashada seegeeda ay kasoo sameysatay wadanka Congo, taas oo lagu shaaciyay waqtigii uu geeriyooday iyo weliba aaskiisaba, si ay gacanta ugu dhigto lacagta caymiska uu ku jiray laacibkan, waxayna ku lifaaqday macluumaad kale oo been abuur ah oo arintan ay ku dooneysay. Gabadhan oo magaceeda uu wargeyska uu qariyay, da-deedana lagu sheegay 39 sana jir, ayaa waxay haysataa wiil 10 jir ah, waxaana ay beenisay eedeymaha loo soo jeediyay guud ahaanba. Laacibkan geerida lagu qoray ayaa dunida ka yaabiyey bishii Maaj 2018-kii markii uu iska xaadiriyey safaaradda wadanka Jarmalka ay ku leedahay Congo si uu ugu wargeliyo in warka laga baahiyey ee geeridiisa uu yahay been abuur aanay waxba ka jirin. Xeer ilaaliya Milk oo ka hadlay sidii ay ku timid dhimashada Camp lagaga been sheegay ayaa waxa uu yiri: wuxuu caddeeyey in uu ka tagay saaxiibtiis waqti habeennimo ah oo uu safray gudaha wadanka Congo bishii Janaayo 2016-kii, iyadoo sidoo kalena aanay gaadhigu u saarneyn waraaqo, lacag iyo telefoon lagu garan karo markii uu shilka galay.
Ama lagu aqoonsan lahaa. Hadda waxa uu ku nool yahay wadanka Jarmalka oo uu ku laabtay, gaar ahaan Gelsenkirchen, oo uu ka joogo guri u dhow midkii uu horey u deganaa oo ay xaaskiisa horey iyo canugiisuba ay joogeen. Ugu dambeyntii, xogeyaha arrimaha dibadda dalka Britain Dominic Raab ayaa sheegay in soo laabashada Premier League kor ay u qaadi doonto ruuxa dalka Britain, waxaana uu xaqiijiyey in maamulku ay ka shaqeynayaan qorshihii dib loogu ciyaari lahaa kulamada tartanka Premier League ayaan la ciyaarin tan ilaa bishii March, kadib markii uu coronavirus si xoogan ugu faafay guud ahaan dunida, gaar ahaan dalka Britain. Waxaana u maleynayaa in dadku ay doonayaan inay dib ugu laabtaan shaqada, sidoo kalena caruurta ayaa dooneysa inay dib ugu laabtaan dugsiyada iyo gaar ahaan ciyaaraha. Waxaan ogahay in dowladdu kulamo la qaadatay madaxda ciyaaraha si loo helo wado dib loogu bilaabayo ciyaaraha, gaar ahaan Premier League. Xubintii ciyaaraha waad kala socoteen Kalsan, waa naginta.